Ugu dambeyn, saraakiisha ciidamada Etoobiya ee ku sugan Doolow Etoobiya ayaa soo masaafuriyey taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Khaalid oo halkaa u tegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu gacanta usoo geliyo Doolow Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa faahfaahinta tarxiilka Khaalid iyo weliba go-aanka saraakiisha Etoobiya ay qaateen. Dowladdu waxay sugaysay inay guul ka hesho Doolow, laakiin fadeexad labaad ayay la kulantay kadib markii saraakiil iyo xubno dowladda kamida ay awoodi waayeen Doolow Soomaaliya, kadibna ay isku dhiibeen Etoobiya. Laba qorshe oo Khaalid loo xil saaray oo dhinaca Jubbaland ah ayaa lagala kulmay laba ceeb oo aan ka hari doonin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kusoo gudbi doonaa wejigii koowaad iskudaygii Khaalid ee Raskamboni, wejiga labaad iskudayga Khaalid ee Doolow, iyo dowladdu labada jeer dharbaaxada fadeexadda leh oo ay kala kulantay duulaankaasi Khaalid loo daba fadhiistay. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa intii uu Khaalid ku sugnaa taliyaha ciidanka lugta Doolow Etoobiya, wuxuu isku dayey in saraakiisha Etoobiya uu ka dalbado laba arrimood. Mid ka mid ah waa inuu wadahadal la furo xubno ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland uu kow ka yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna wadahadalkaasi ay Etoobiya garwadeen ka noqoto, isagana uu noqdo qofka la fadhiista xubnaha maamulka Jubbaland heer madaxweyne ku-xigeen. Hase yeeshee wuxuu la kulmay jawaab naxdin leh. Labada codsiba ceb iyo fadeexad ayuu kala kulmay Khaalid taliyaha ciidanka lugta. Wixii ka dhacay Doolow ayaa u baahan bulshadu inay wax badan ka ogaato. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo duulaankii qorshihii Doolow loo xil saaray taliyaha ciidanka lugta meesha uu ku dambeeyey, sida ay dowladdu rabtay iyo sida ay wax u dhaceen waa kaafiya kala dheeri. Dowladdu waxay qorsheynaysay Doolow inuu Khaalid gacanta ku dhigo, adeegsado awood military iyo dhaqaale, kadibna ay halkaa gaaraan xubno kale oo dowladda ka tirsan uu ka mid yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, halkaa la geeyo ciidamo, hawshuna ay sidaa u bilaabato, dowladduna ay ku fiddo guud ahaanba gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa la qorsheynayay haddii plan A ama wejiga koowaad ee qorshaha Doolow uu fashilmo in la isticmaalo wejiga labaad, taasoo saraakiisha Etoobiya ee ku sugan Doolow Etoobiya la laaluusho, kadibna laga dhaadhiciyo bal in loo dusiyo saraakiisha uu Khaalid ka mid yahay ee Doolow Soomaaliya, halkaasna ay hawshooda kasii wataan. Laaluushkii waa laga qaatay, waxba uma hirgelin, fadeexad iyo ceeb baa usii dheer. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa halka uu ku dambeeyey qorshihii Doolow oo rajo badan laga qabay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka tirsan ciidamada Jubbaland, saraakiisha, mas-uuliyiinta Doolow waxay la yimideen arrin ku dayasho mudan. Waan ognahay Soomaaliya shaqo la-aan baahsanaa ka jirta, laaluushkuna aad ayuu uga shaqaynayaa, laakiin iimaanka, kalsoonida iyo Jubbalandnimada ay muujiyeen madaxda, saraakiisha iyo ciidanka Doolow waxay mudan yihiin in lagu abaalmariyo laguna ammaano. Waxaa la isku dayey saacadihii ugu dambeeyey in lacag lagu kala furfuro maamulka ay ku weyn tahay Jubbalandnimada, saraakiisha ay ku weyn tahay Jubbalandnimada, hoggaanka ciidanka oo dhinac kastaba laga maray, dhaqanka Doolow. Wax badan oo ay dowladdu isku dayday ayaa dhammaantoodba natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Waxaan iftiiminayaa sida ay dadku u kala duwan yihiin. Haddii Beled Xaawo lagu kala furfuray lacag, Doolow way adkaatay. Haddii dadka Beled Xaawo degan ay jilicsanaayeen, dadka degan Doolow uma jilicsana sida dadka Beled Xaawo deganaa. Warbixin waxaa jirta u baahan dadka in aada loogu iftiimiyo oo arrinta Doolow qusaysa iyo dadka deegaanka oo kala kalsooni badan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale isku shaandhaynta golaha wasiirada xukuumadda federaalka iyo wasiiro xilalkooda weynaya ayaan iftiimi doonaa. Dantii laga lahaa baa laga gaaray wasiiradaasi, yaa ka mid ah? Haddii xilka ay waayaan halkeebay aadi doonaan? Isku shaandhayntaasi ma laga yaabaa in lagu qanciyo rag banaanka hadda dowladda ka taagan oo qaarkood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka lahaa rajo 3 sano ka badan? Isku shaandhaynta golaha wasiirada ayaan waqti kooban geli doonaa.
Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 17 bisha 10aad 2025. Jadwalka maanta xilligan wakhti walbay kuu tahay isdaba joog ayay barnaamijyadu noqonayaan. Fadlan ogow, saacad walba barnaamij ayaa soo gelaya. Sidaa darteed noqo qofka koowaad ee barnaamijyada la jaan qaada, subscribe saaro, calaamada kambaleelka furo barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aad horey u samaysay oo subscribe saaratay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya waxay dejisay qorshe la doonayay Doolow in gacanta looga saaro maamulka Jubbaland, kadibna ay dowladdu maamusho, halkaasna lagu fido, gobolka Gedana laga abaabulo barnaamij ka dhan ah maamulka Jubbaland. Waxaa loo dhiibay hogaanka qaybta Doolow inuu arrintaasi xasiliyo xubno uu hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta, ninka la yidhahdo Khaalid, ninkii ku caasiyey Axmed Maxamed Islaam, islamarkaana ka mida dadka ka soo jeeda Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobena uu gacan qabtay, laakiin abaal la-aan ay heer ay ka gaareen maanta ay marayaan in Axmed Madoobe ay ka dhigeen abaalkiisa in maamulkiisii iyo shacabkiiba lagu xadgudbo. Waa nasiib daro. Khaalid Dolow ayuu aaday, waynu la socnay. Wuxuu damacsanaa inuu ka dego qaybta Soomaaliya, hase yeeshee ciidamada Puntland ayaa gaashaanka u daruuray. Si kastoo loo abaabulo iyo qaab kastoo khiyaano ah oo laysku dayay, Dolow Soomaaliya waa laga degi waayey. Waxaa la aaday Dolow Etoobiya, saraakiil Itoobiyana laysku dhiibay. Maxaa halkaasi ka dhacay? Isku day dowladdu ay qorshaynaysay oo 100% aad looga fakeray ayaa dhammaantoodba natiijo la-aan noqday. Arrinta Dolow ayaan goordhow iftiimi doonaa, balse inta aanan u gudagelin aan ka bilaabo isbeddelka golaha wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayaa inuu isbeddel ku sameeyo golaha wasiirada. Isku shaandhayn baa soo socota oo weliba wasiiro badan ay xilalka weyn doonaan. Wasiirada xilalka weynaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, oo ay dowladdu keliya u adeegsatay markii hore kala furfuridda, dhabarjebinta, burburinta maamulka Puntland. Cali Xoosh dantii laga lahaa waa laga gaaray. Danta koowaad wuxuu laga rabay inuu Puntland ka dhigo meel lamid ah sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Xoogaa shaqa ayuu qabtay, inna waa u harsanayd, laakiin Xasan Sheekh wuxuu ogaaday inta harsan in aanan wax natiijo ah Cali Xoosh laga sii sugi karin. Wax badan baa dadkiisii lagu horbahdilay. Ugu dambaynna wuxuu noqday gondhob markii la isticmaalay la iska tuuray. Wasiirka labaad ee la isticmaalay oo haddana la tuuray, laakiin la yiri waa lagu abaal mari doonaa, waa wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, ninka la yidhahdo Fartaag. Fartaag xilka wasiirka amniga waa wey doonaa, laakiin waxaa la yidhi waxaan ku siinaynaa xilka madaxweynaha Jubbaland. Waa New Jubbalanta la yidhi Garbaharey baa lagu dhisayaa, waana been. Fartaag ma noqon doono madaxweyne, xitaa haddii maamul macmila laga dhisayo Gado. Garbaharey uma badna in Fartaag la aamino, maxaa yeele Fartaag waa nin laba bogleyn badan, waa nin lagu yaqaano mowqif aan fadhin. Marka 70% Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma badna inuu aamini doono Fartaag, islamarkaana uu gey doono gobolka Gedo. Laakiin hadda waxaa la yidhi wasiir Fartaagow, inta aan doorashada la gaarin xilkaa lagaa qaadaya, doorashada markii la gaarana Jubbaland baa lagu fiirfiirinaya. Wasiirka saddexaad ee dantii laga lahaa laga gaaray waa wasiirka gaashaandhigga, ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi. Waa wasiirka gafka iyo aflagaadada oo aanan xeerin xitaa dowladnimada, oo ummadda shaarka dowladeed uga dhigo ciyaalo suuqnimo, oo qaabka uu u hadlayo uunan qof mas-uula u hadlin, taasoo ka dhigan in dantii laga lahaa aflagaadada iyo gefka markuu dhammaystay ugu dambayn la iska xoori doono. Waxay u badan tahay in isagana la yidhi Mahad Salaada lagugu bedelayaa oo nabad sugiddaa lagu siinayaa. Haddii Mahad Maxamed Salaad aan u helno madaxweynaha Galmudug, oo aynan sahlanayn hadda in loo babac dhigo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, maxaa yeele Qoorqoor xidido badan ayuu Galmudug ku leeyahay, kalsooni badanna kursigiisu ku qabaa. Rag badan oo saacadihii ugu dambeeyey uu la xiriirana waxaa lagu dhiirigeliyey in uunan aqbalin hagardaamada madaxtooyada iyo in kursigaasi Galmudug uu maanta gacanta u geliyo qof aynan reer Galmudug kalsooni badan ku qabin. Mahad Salaada lagugu bedeli doonaa haddii kursiga Galmudug la helo, ayaa lagu yiri Axmed Macalin Fiqi.
Saddexdaasi wasiir in la xooro waxa ay ku timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arkay waktigan in ay wax badan qabyo ka yihiin, waktiguna uu gabaabsi ka marayo. Haddaan la helin dad hawshan dhiman u dhammaystiri kara si 100%, lama sii haysan karo Cali Xoosh iyo Fartaag iyo Axmed Macalin Fiqi, lama sii haysan karo. Marka aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu aan la idmo. Rag siyaasiyiina ayaa bannaanka taagan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan ka qaaday. Waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo mucaaradka looga soo jaray, ra'iisul wasaaraan kaa dhigayna. Cumar Cabdirashiid wuxuu mucaaradka uga soo tegey Xamse Cabdi Barraa lagugu bedelaya. Hadda mucaaradkiina waa ka soo tegey, bannaankana waa taagan yahay, ilaa iyo haddana ballantii looma ofin. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mucaaradka laga soo jaray, loona sheegay in laga dhigi doono wasiir. Bannaankuu taagan yahay, wasiirnimo keliya xitaa looma ballan qaadin. Waxaa loo ballan qaaday inuu Baydhabo xorriyad ku tegi doono oo Lafta Gareen lagala hadli doono. Baydhabona ma hayo, wasiirna ma hayo, mucaaradkina waa ka soo go'ay, bannaankana waa taagan yahay, rajo badanna uma muuqato. Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isaguna ka mid ah dadkii mucaaradka laga soo jaray oo weliba loo ballan qaaday isagana dhaqaale, xil iyo xorriyad inuu Koonfur Galbeed ku tegi doono. Dhaqaale ma hayo, xil sooma socdo, Koonfur Galbeedna ma tegi karo, cidluu bannaanka la taagan yahay. Daahir Maxamuud Geelle oo qaraabo dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana mucaaradka looga soo jaray in laga dhigi doono safiir. Weliba muddada loo qabtay 10 maalmood baa lagu yiri, 10 maalmood ka badanaa kasoo wareegtay, safiirnimo ma hayo, mucaaradkii waa kasoo go'ay, dhaqaale gacan kuma hayo, meel cidlaa uu taagan yahay. Rajo badan oo hadda laga qabo inuu arrintan isku shaandhayntan iyo magacaabista safiirada 100% ma aha, bannaanku waa isla taagan yahay. Xubno kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh 3 sano ka badan sugayay baa jira oo iyaguna bannaanka taagan, rajo badanna ma qabaan. Ballan la'aanta waa dhaqan Xasan Sheekh lagu yaqaano. Qofka og waaba og yahay, qofkaanan ogeynna bal horta taariikhda dib ha u fiiriyo. Ma dhicin weli Madaxweyne Xasan Sheekh cid ay ballameen uu ballanta uga soo baxay 100%. Waana wax soo jireena, waana abaal la'aan keliya uu ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aynan jirin siyaasi xitaa isaga kaalinta labaad geli kara oo aanu dhihi karno xagga ballan la'aanta ama Xasan Sheekh uu lamid yahay ama kaalinta labaad uu ku jira. Aan aragno halka ay ku biyo shubato isku shaandhaynta golaha wasiirada, ragga ballanta looga baxay oo bannaan ka taagan. Bal isha ku hay channelka Aftahan Production haddii ay wax kusoo kordhaan. Jubbaland, Khaalid wuxuu ku magacaaban yahay taliyaha ciidanka lugta. Waxaan ku baranay Axmed Maxamed Islaan, waa nin dhalinyaro ah oo Axmed Madoobe uu soo gacan qabtay. Axmed Madoobena waa nin aad u dulqaad badan, aad u tixgeliya qof kasta, laakiin waa lagu abaal dhacaa. Khaalid keliya kuma uusan abaal dhicin, waxaa ku abaal dhacay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, rag kalaa ku abaal dhacay. Marka Khaalid dadkii ku abaal dhacay Axmed Madoobe uu ka mid yahay. Laba jeer ayay dowladda Soomaaliya u xil saartay duulaan lagu dhabar jebinayo Jubbaland, labadii jeerna ceeb baa lagala kulmay. Mar waxaa loo diray Raas Kamboni, isaga iyo ciidankii uu watayna Kenya isku dhiibeen. Waa fadeexad weyn oo aan ka hari doonin Xasan Sheikh iyo dowladnimada Soomaaliya. Mar labaad ayaa loo diray Gedo, waxaana la yidhi Doolow gacanta ku dhig. Halkii laga sugayo inuu Doolow qabtana Etoobiyaan isku dhiibay. Haddana ciidamo Etoobiyaan ayuu isku dhiibay, taasoo sharaf dhac labaad u ah dowladnimadii Soomaaliya iyo maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud. Haba isku dhiiba ma xumee, ciidamada Etoobiya ayuu lacag dul dhigay saraakiishii, uu yidhi lacagtaanaan idin siinayaa intaad idusisaan Doolow Soomaaliya igeeya. Lacagtiina waa laga cunay, loomana suurto gelin waxa uu isagu rabay. Waa fadeexo kale oo xanuun badan waayo. Intii uu ku sugnaa Dolow Etoobiya ayuu xubno isugu jira saraakiil ciidan, shacab, dhaqan, wuxuu isku dayey inuu laalusho. Laaluushkii waa shaqayn waaye, laaluushkii waa shaqayn waaye. Saraakiisha ciidanka Etoobiya wuxuu ka codsaday inuu wadahadal la furo xubnaha Jubbaland ee Doolow ku sugan, oo xitaa wuxuu haweystay Khaalid inuu wadahadal la furo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo saraakiisha aad la fariisanayso Jawaabta ay ku siiyeen marka aanu codsigaaga u gudbinay bay ku yidhaahdeen Itoobiyaankii Qaalid gacanta ku hayay, isku level ma nihin annaga, inaan la fariisanno Qaalid level ahaana nooma saxna, dowladdu ka tirsan yahayna maba aqoonsanin. Marka Doolow Soomaaliya lagaama aqoonsanaa lagu yidhi, adiga iyo maamulkaagaba, adiga iyo maamulkaaga. Haddii reer Gedo Beled Xaawo laaluush lagu maray, reer Gedo Doolow laaluushka waa diideen. Haddii dad jilicsan ama baahi looga faa'iidaystay Beled Xaawo aad ku aragteen, dadka Doolow degan baahina loogama faa'iidaysan karo, iimaankoodana waa qabaan, Jubbalandnimona waa ku weyn tahay. Fadeexad iyo ceeb inteeda la eg ayuu Qaalid mar kale u soo jiiday dowladdii Xasan Sheekh Maxamed. Waa hadday dowladda Xasan Sheekh ceeb taqaano waay. Waxay mudan yihiin marka reer Doolow inaynu ku ammaano Jubbalandnimada, tixgelinta Jubbalandnimada, kalsoonida ay maamulkooda ku qabaan iyo sida ay uga jawaab celiyeen doqonkii Xasan Sheekh uu soo diray ee Doolow u yimid arrimo ka dhan ah maamulka Jubbaland uu asalkiisaba ka soo jeedo. Lacagna waa ka khasaartay, safarkii waa ka fashilmay, isku daygii laaluushkiina waa uu ka shaqayn waayey inuu dhab uga hirgalo Doolow. Waa la masaafuriyey, Muqdishona loo tarxiilay, Muqdisho ayaa loo tarxiilay. Qorshuhu wuxuu ahaa marka dowladdu sida ay rabtay xoog inay wax ku raadiso, afgembi inay wax ku raadiso, dhaqaale iyo laaluush inay wax ku raadiso, intaba waa ka fashilmeen. Dalabkii saraakiisha Itoobiyaanka loo dalbaday bal in Jubbaland lala fariistana waa hirgeli waaye. In si khiyaano ah Doolow looga dhex gudbo iyadoo lasoo marayo Doolow Itoobiyana, saraakiishii Etoobiya waa suurto geli waayeen. Intaas oo dharbaaxa kulul siyaasadeed Doolow inuu Xasan Sheekh kala kulmay waxay taariikh ahaan dhigaysaa dadka deegaankaasi degan inaynan u wada jilicsanayn maamulka Xasan Gurgurte. Ma quusan doona marka Xasan Sheekh inuu quusto, bannaanka ka istaaga Jubbaland kana laabto go'aanada qaar, wax laga filaya ma aha. Laakiin wuxuu isku dayi doonaa rafasho intaa ka badan. Laakiin Jubbaland waa Jubbaland, Jubbaland bay tahay, Jubbaland bay ahaan doontaa. Hogaamiyaheeduna waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waa hogaamiye ku kalsoon dadkiisa, maamulkiisa, xilkiisa, waktigiisa, Soomaalinimadiisa. Waxaana ka go-an si kasta oo loo edbi karo maamulka Xasan Sheekh in loo edbo. Aniga warbaahinteeda warkeedu waa cad yahay. Waxaan ahay qof derbi iyo difaacba u ah maamulka Jubbaland ee xaqa ku taagan, sharciga ku taagan, dastuurka ku taagan. Jubbaland waxay ku taagan tahay waa sharci, nidaam, dastuur, waana meesha mudan in aan codkayga, warbaahintayda la garab istaago. Sidaa darteed fadeexaddii Doolow waa fadeexaddii Raaskamboni. Raaskamboni Kenya la isku dhiibay, Doolowna Etoobiya la isku dhiibay. Laaluushkii Raaskamboniyaa shaqayn waayey, awooddii Raaskamboni waa shaqayn weyday, awooddii Doolowna waa shaqayn weyday, laaluushkii Doolowna waa uu shaqayn waayey. Dadka isku mid ma aha. Qofna baahi baa looga faa'iidaysan karaa sida reer Beled Xaawo, qofna waa kalsooni qof qaba oo waa dadka degan Doolow. Wixii kusoo kordhaa qorshihii damaca Xasan Gurgurta waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Bal isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyada idinku soo socda waxaa qayb ka noqon doona qodobadii ugu dambeeyey marxalad uu madaxweynaha maamulka Somaliland uu kala kulmay Addis Ababa. Odaygii Ciro ahaa Addis Ababa fadeexadii ugu xumayd ayuu kala kulmay. Maamulkii Hargeysa ee cuqdadu gaadhay heer ay maanta raadiyaan ictiraaf hal qabiila. Saraakiisha Etoobiya maxay Ciro ku yidhaahdeen? Somaliland iyadoo haysata Daarood ayay weyday kalsooni ictiraaf dowladeed, bacdamaa Somaliland oo Isaaqa oo Warsangeli haysan, oon Dhulbahanto haysan, oo aanan 100% kalsooni Samaroon aanan haysan, Ciisaha degan Awdalna haba yaraatee aynan jirin dad kalsooni dhammaystiran hoggaan Somaliland ku qaba, goorma lagu riyoon karaa in la helo ictiraaf? Fadeexaddii Ciro ee Addis Ababana barnaamijyada soo socda ayaan qayb ka mid ah Idinkugu soo gudbin doonaa. Su-aal igu soo noqnoqotay oo u baahan maanta inaan barnaamij gaara ka sameeya ayaa jiri doonto. Somaliland ma awoodaa inay awood mar labaad halka ay dhihi jirtay Ingiriis baa noo calaamadeeyey, waa halka la yidhaahdo Yoocada, inay timaado? Awooddaasi ma leeyihiin? Waxaan warbaahinta qaar ka maqalnay 16,000 oo ciidana u diyaarsan. 16 iska daayeen, 100,000 oo ciidan Isaaqa ma imaan karaan? Qoray caaradii ma ku imaan karaan Yoocada? Waa arrin aan u baahanahay iyadoo caddaynteeda wadata inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Aniga runtaad iga baratay, runtaan ku taaganahay, runtaan ku taagnaan doonaa. Waxaan ummadayda sharafta leh ee ku xiran Aftahan Productionna u caddaynaya mowqifkayga ka run sheegista xaqiiqda meel walba waa midaan ku taagana kuna taagnaan doono, insha Allah. Bal isha ku hay 17-ka bisha 10aad 2025, barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad ka daawato mar walba ka daawan doonto xilligan channelkan Aftahan Production, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.